Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa casharkii 18aad ee casharada surds ama seedaha inoo soo socday. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay simplificationka qaybta labaad oo qaybta hore xoogaa ka duwan oo ka yar adag. Waxaynu qaadanaynaa dhowr example. Example ka horeeya waa hal loo qaybay radical two oo laga jaray hal oo loo qaybay radical three. Example ayaan ka shaqeynaynaa. Example-kan marka horeysa waxaan oo shaqeynaa LCM kiisa ayaan raadinaynaa. Radical two iyo radical three LCM ka ayaan raadinaynaa. Radical two iyo radical three waa isku dhico, LCM ka waxay noqoni radical two oo lagu dhuftay three ay noqoni, oo macnaha radicalka labadaba hal radical ayaa ka dhexaysiini. Kadib radical two oo lagu dhuftay radical three oo isla socda ayaa waxaad u qaybini radical two. Radical two waxay noqon radical two oo loo qaybiyay radical two oo lagu dhuftay saddex. Marka waxaa isla bixi radical two dan iyo radical two aan isla bixi, maxaa kusoo hadhay? Radical three. Waxay noqon marka laba radical marka isla baxaan, radical two iyo radical two marka isla baxaan, waxaa noo soo hadhay radical three. Radical three dan ayaa waxaan ku dhufaynaa koreeyaha halka. Marka kor waxay noo noqoni radical three ayaa noo soo bixi, calaamadda laga jaro soo qaado. Mar kale radical two lagu dhuftay radical three waxaa u qaybinaynaa radical three. Waxay noqon kartaa radical three oo loo qaybiyey radical two oo lagu dhuftay saddex. Radical two oo lagu dhuftay saddexan radicalku ay ka dhexaysaa oo labada radical laba radical kala duwan waaye. Marka waxaa hadda isla bixi radical three iyo radical three isla bixi. Marka waxaa noo soo hadhay radical two ayaa meesha noo soo hadhay. Radical two dan ayaa waxaan ku dhufaynaa koreeya hal ah. Marka waxaa noqoni radical three, radical two ayaa noo soo bixi. Intaa kadib waxaynu sameynaynaa, waxay noqoni koreeya soo qaado, sidii soo qaado, radical three oo laga jaray radical two soo qaado. Hooseeyaha radical two iyo radical three ayaan isku dhufaynaa, waxay noqoni radical six ay noqoni. Markaas ku dhufano radical six, waxaanu sameynaynaa mar kale koreeya soo qaado radical two radical three oo laga jaray radical two oo loo qeybiyey radical six ay noqotay. Radical six kan hooseeyaha radicalka ayaan baabi'inaynaa, oo hooseeya waxaan rabnaa inay soo baxdo tiro caadi ah. Marka radical six ayaan kor ku dhufanaynaa, kor ku dhufo, hoosna ku dhufo. Kadib waxay noqoni radical six waxaa ku dhici qaybtan ayaa ku dhici. Marka waxay noqoni radical six, radical six waxay noqoni radical six oo lagu dhuftay radical three oo laga jaray mar kale radical six oo lagu dhuftay radical two oo loo qeybiyey radical six, radical six, radical six ayaa isku dhici. Marka waxay noqoni square radical six oo laba mar la square gareeyay noqonay. Intaa kadib waxaa noo soo bixi radical six, radical three ayaa isku dhici. Marka waxaa soo bixi six, radical three isku bixi ayaa isku dhufan. Marka waxaa noo soo bixi kor radical 18 oo laga jaray radical six iyo radical two na isku dhufo, waxay noqon radical 12 oo loo qeybay. Waxaa isla bixi radicalka iyo squareka isla bixi. Marka hoos waxaa noo soo hadhay six ayaa noo soo hartay. Hadda hooseyaha radicalkan ka bixinay oo tiro caadi ayaa noo soo baxay. Kadib radical 18 ayaan kala qaadaynaa. Waxaan dhahaynaa, waxaan u kala qaadaynaa laba tiro markaas dhufto mid ka mid ah radical ka baxayo. Waxay noqon marka 18 marka la kala qaado waxay noqoni sagaal, sagaal oo lagu dhuftay labo. Sagaalka ayaa radical ka bixi, labana kama baxayso. Haye, sidoo kale 12 saas ku samee. Waxay noqon radical afar, afarta radical ka bixi oo lagu dhuftay saddex ee loo qeybiyey hooseya sidii soo qaado loo qeybiyey lix. Intaa kadib waxaynu sameyneynaa tirada radical ka baxaysa ayaan ka bixinaynaa. Sagaalka radical ka bixi waxay uga bixi saddex. Haye, radical two na ma ka baxaysa, sida usoo qaado. Ayaa laga jaray radical four oo lagu dhuftay radical three. Fourta ayaa radical ka bixi, waxay uga bixi labo, radical three na soo qaado, loo qeybiyey six, sida usoo qaado. Intaas kadib.
Waxayna halkaas oo ku ekan kartaa jawaabta oo halkaas oo ku ekan kartaa, laakiin xoogaa waa yar qorqorxeyna. Waxay noqon marka jawaabta u dambeyso waxay noqoni oo lagu dhuftay three ayaan u qaybeynaa. Marka waxaa isla bixi twodan iyo two isla bixi. Meesha waxaa kusoo hadhay, marka waxaa kusoo hadhay tiridan iyo radical five, three iyo radical five. Waxaa kusoo hadhay three iyo radical five ayaa lagu daray. Mar kale radical three iyo loo qaybay three, waxaan u qaybeynaa two oo lagu dhuftay three. Waxay noqon kartaa radical three oo loo qaybiyay two oo loo sii qaybiyay two oo lagu dhuftay three. Waxaa isla bixi marka threedan iyo three isla bixi. Waxaa kusoo hadhay marka radical two horgale noqoni iyo radical three. Waxay noqon marka two radical three. Ugu dambeyn marka waxaa soo bixi koreya sidiis usoo qaado, waa three radical five oo lagu daray two radical three oo loo qeybiyey laba isku dhufo laba, saddex ku dhufo waa lix. Jawaabta u dambeysa noo soo baxay waxaa waaye three radical five lagu daray labo radical three oo loo qeybiyey lix. Example ku xiga waa five oo loo qeybiyey radical two, radical two oo laga jaray radical three oo koreeya ah oo loo qeybiyey radical six. Example-kan ayaan ka shaqeynaynaa. Marka horeysa si sharciga hooseeya radical ah lama ogola. Marka hooseyaasha ayaan radicalka ka bedelayna oo tiro caadi aan bedelayna. Marka waxay noqonaya qaybta ugu horeysa noo soo, qaybta horeysa noo soo qaad, waa five loo qeybiyey radical two. Waxaad ku dhufanaysaa kor iyo hoos radical two oo loo qeybiyey radical two ayaa laga jara. Soo qaado radical three oo loo qeybiyey radical six oo lagu dhuftay kor radical six ku dhufo, hoosna radical six ku dhufo. Intaa kadib qaybtan shanta labo radical two ku dhufo, waxay noqoni five radical two oo loo qeybiyey radical two radical two. Marka waxay noqon radical two squarean. Marka square geli, waxaa laga jaray shantan radical three iyo radical six isku dhufo, waxay noqon radical 16, 18, 18 ay noqonaya, radical 18, radical 18 oo loo qeybiyey radical six radical six. Marka lagu dhufto waxay noqoni radical six oo square garaysan. Waxay la mid tahay qaybta horena soo qaad, waa five radical two oo loo qeybiyey squareka iyo radical isla bixi, waa two oo laga jaray 18. Waxay ka timaaday radical nine oo lagu dhuftay two oo loo qeybiyey radicalka iyo squareka isla bixi waa lix. Intaa kadib waxaanu sameyneynaa intaa kadib qaybta hore noo soo qaad, waa five radical two oo loo qeybiyey radical loo qeybiyey two oo laga jaray radical nine. Xididka ka bixi waxay bixi saddex. Waxay noqon kartaa saddex radical two oo loo qeybiyey lix, oo loo qeybiyey lix. Kadib LCM aan raadinayna. LCM ka waa lix ay noqoni. Marka lixda noo qor, lix lixdan waxaa u qaybisaa labo. Lix marka labo loo qaybiyo waa saddex. Saddex waxaa ku dhufataa shan, waxay noqoni 15 radical two ayaa laga jaray lixda. Lix qaybi waa hal, hal koreya ku dhufo, waxa iskaga bedelaya waxay noqon kartaa waa three radical two. Inta kadib waxay noqoni 15tan, 15ta waxaa ka jartaa saddexda. 15 marka saddex laga jaro waxay noqoni 12. 12 radical two mid kamid a soo qaado oo loo qaybiyey lix ayaa waxay la mid tahay 12 iyo lix isku qaybi. Lix lix qayb waa hal, lix 12 qaybi waa labo. Waxay noqon kartaa labo radical two. Jawaabta u dambeysa waxay noqotay labo radical two.